Dadka digriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah dikr u ah oo maalin walba digrigaas aqriya, maanta waxaa u hayaa markaasi faa'iido iyo miraha laga helo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haddaan digrigaas aqriyo, maxaan faa'iido ka helaa? Faa'iidada koowaad oo laga helo laa xawla walaa quwata ilaa billah waxaa ka mid ah kanzu min kunuuzi ljanna. Waayo Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay markaasi: akthiruu min laa xawla walaa quwata ilaa billah fa inaha kanzu min kunuuzi ljanna. Waa hanti qarsoon oo qiimaheeda aada u weyn yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannada kuu keediyey. Faa'iida labaad laga helaa waxaa ka mid ah baab min abwaabi ljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada unbuu kuu fura oo kheyrka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fura, wixii shari la kaa badbaadina. Qodobka saddexaad faa'iida la hela waxaa ka mid ah idhaaru alcabuudiyatu lilah. Qofku wuxuu markaasi muujiyey addoonnimo oo inuu taagdaran yahay oo Ilaahay u baahan yahay ayuu markaasi muujiyey markaasi. Qodobka kale saddexaad, afaraad, dafcu lhumuumi walmasaa'ib. Ilaahay subxana wa tacaala qofkaasi sharta iyo dhibaatana Ilaahay uu ka badbaadina. Qodobka shanaad, jalbu risqi. Risqi Ilaahay ayuu kuu fududeynaa oo wuu kuu soo dhaweynaa markaasi. Wataysiiri, wuuna kuu fududeyn oo kuu fududeynaa meel walba oo risqi. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj iyo khayr ayuu kuu furaa. Rafcu darajaati, Ilaahay magacaaga, sharafkaaga, sumcadaada kor ayuu markaas u yeelaa. Si sharkare adaa.